Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share garee, lasii wadaag asxaabtaada.
Yara duwanaa maalmihii lasoo dhaafay xajmiga dadweynaha uu qaado garoonka kubadda cagta Injineeriso degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, kadib maanta markii la ciyaari rabay ciyaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, afardhamaadka ciyaartii dambeysay la rabay fiinaalka sidii loogu gudbi lahaa. Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo ku baratama ciyaartaasi ayaa garoonka dadyoogii usoo daawasho tagay markay buux dhaaftiyeen. Waxaa la arkayay goobo ku dhegan garoonka oo dhismayaala iyo antiinooyin dhaadheer ee shirkadaha isgaarsiinta inay fuulaan dadyo kale dhalinyaro u badnaa si ay garoonka kor sheeda kore kaga daawadaan ciyaartaasi ee taageerada u kala muujin lahaayeen maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed maanta baratamayay. Balse ciyaarta 90-kii daqiiqa iyo waqtigii dheer iyo garsoorka ugu talagalay waxaa kasoo curatay natiijo oo la jeclaysan karin mid ka mid ah labadii kooxood ee ciyaaraysay kala matalaysay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. 45-tii daqiiqo hore ee ciyaartaasi waxaa la ahayd mid ay inta badan isha ku hayeen dadyooga kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee bahda isboortiga la socoto, iyadoona dhiirigelin mid walba loo soo sameeyey. Ciyaartii ayaa markay gabagabadii 45-tii daqiiqo hore u dhoweyd ay 41 daqiiqo maraysay ayaa ciyaaryahan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu saamaxday inay tago shabaqa, islamarkaasina ciyaarta hogaanka u dhiibo kooxdiisa gobolka Banaadir oo u ciyaarayay, oona ka dhiga 1-0 si lagu kala nasto qaybtii hore. Soo naqadkii 45-ta daqiiqo ee dambeysay markii lasoo laabtay, ciyaarta waxay ahayd mid ka yara duwan xamaasadda marka loo eego, maadaama hal gool uu lahaa gobolka Banaadir ayna rabeen inay sii durugsadaan natiijadooyinka ka dhalan karto kooxdaasi inay goolal badan ugu adkaadaan. Balse Koonfur Galbeed oo dhankeeda rabtay inay barbardhac keensato ayaa bar labaadna waxaa suurta gashay in maamulka gobolka Banaadir mid kamid a ciyaartoydiisa uu tago shabaqa, isla markaasina uu dhaliyo gool kale, oo sidaasina ee ugu suurta gashay gobolka Banaadir ciyaartoydaas inay sii dheereystaan nambarka tirada goolasha ay ku hogaaminayeen 2-0 noqoto. Ibrahim Ilyas Maow ayaa taabtay shabaqa mar kale oona ka dhigay ciyaarta 2-0, inkastoo isla qaybtaasi dambe ay Koonfur Galbeed rajo ay muujisay balse ay u suurtagalin ay keensato gool, ayaa waxaana islamarkiiba daqiiqadihii kale ay gabagabadii sii quusiyey mid kamid a ciyaaryahanada u ciyaara gobolka Banaadir uuna taabtay mar kale shabaqa, ciyaartan ay ku naqatay 3-1. Waxaana garoonka uu isku bedelay jawigiisa mid yar ka duwan, maadaama uu taageerayaasha jamaahiirta gobolka Banaadir gurigoodana lagu ciyaarayay, dhiirigelina loo sameeyey ay ka saamaxday inay taageero fara badan helaan, u suurtagelisay saddex gool ayna soo taabtaan shabaqa Koonfur Galbeedna taageerayaashooda indhaha oo kaliya kasoo heraan.
Garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa natiijada gabagabadii waqtigii loogu talagalay uu ku dhawaaqay seeriga inuu ku cadeynayay inay soo dhammaatay, taasina ay u dabaaldegeen gobolka Banaadir inay tagaan finaalka inay la ciyaari doonaan maalinta Arbacada ah dhigooda maamul goboleedka Galmudug ee wareegan isku soo arkeen barbardhacna ay kala qaateen. Inkastoo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay halkudhigyo ay ku tahmaysay ololahooda waxqabad ay kusoo bandhigaysay inay waxqabatay islamarkaasina korar ka sameysay dhaqaalaha miisaaniyadeed ee dowladda Soomaaliya, ayaa taasi ruwaay siyaasadeedkaasi maanta meesha ka baxday kadib markii kulan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaasina miisaaniyadda dowladda Soomaaliya loogu hadlayay akhrintiisa labaad. Waxaana xildhibaanadii maanta halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ay carabka ku dhufteen islamarkaasina qareen inay meeshay ka baxsan tahay waxyaabihii dowladda ay ku dhawaaqday. Xildhibaan Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo ka hadla goobta ayaa sheegay in malaayiin dollar ee dowladda Soomaaliya caalamka ay ka hesho taageero ku aadan, balse aanan la ogeyn halka ay ku baxdo, miisaaniyadda dowladdana ay tahay mid hoos u dhaca, islamarkaasina aysan jirin cadeymo buuxdo, taasina aan la ogeyn inay wasiire beer iyo caalamka halkay ku maqan tahay. Sidoo kalena Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada islamarkaasina mudane ka tirsan baarlamaanka oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay sanadkan inay ku shaqeynayso dowladda Soomaaliya miisaaniyad siyaasadeedkii sanadka hore, taasina ay tahay mid isbedelada iyo waxyaabaha dib u dhaca ee dhaqaale ee dowladda ku yimid, ayna tahay mid meesha taagan aan loo baahan yahay in dardar la geliyo maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay oo fashil taagan yahay.
Akhriyay 52% ayay hoos u dhacday, ama ha ahaato mashaariic.
Aniga waxaan rabaa, waa maqlayseen, deeqaha beesha caalamka laga helayo aad bay u badan yihiin, waa kororeen. Hataa marar badan oo wasiirka maaliyadda la waraystay wuxuu dhahay deeqo badanaa na soo gaaro. Haba yaraatee ma aragna annaga deeqahaas meelay galaan. AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyanaa la bixiyey, maamul goboleedyada 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha.
28-ka Disembar 2020-ka, miisaaniyadda 2021. Waa sanadkii afraad ee dowladdani ay jirto oo miisaaniyadda lagu keeno waktigeeda. Weligeed ma dhicin 3da bilood miisaaniyaddii hore ha lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadkii hore lagu shaqeeyo.
Kan kasoo yeedhay xubnahan ka tirsan baarlamaanka ayaa waxaa lagu micneeyey in lacagahaasi maqan iyo dib u dhacaas miisaaniyadeed sabab ay u tahay ololaha doorasho iyo weliba kala guurka in looga faa'iideystay dowladda iminka jirtana ay suurtagal ay tahay maadaama ay doorasho iyo weliba loolan xoogan ay ku jirto. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya dikreeto maanta soo saaray ayuu ku sheegay in uu kala tiray rugta ganacsiga ee Soomaaliya, islamarkaasina uu warqad uu soo saaray oo warbaahinta u aqriyay kuna caddeeyey in wasaaradda ganacsiga ee xilka ka qaaday, islamarkaasina kala dirtay rugtii ganacsiga ee Soomaaliyeed, islamarkaasina ogeysiiyey qaybaha kala duwan ee wadashaqeyntii ka dhexeysay. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada ay tahay dardarista ee guddigaasi ee rugta ganacsiga uu ka dambeeyo waxqabad la'aan uu sheegay, islamarkaasina sidaasi darteed ay ka imaaday wadatashi iyo wadiwa ujeedooyinka gaarka ah laga rabay ay fuli waayeen, sidaasi darteedna habacsanaanta hole ee dayaceen uu xilka ku sheegay inuu ka qaaday.
Ku socoto rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ku socoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay'adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Og Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala daris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaabidda guddi ku meel gaar ah.